Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Waxa waaye ayaamahan warqadaan watay buug yar, faqrigii waxaan ka baxa warqadda buuggaas yareer aan qarso karaayaan dhehe. Ilaahay wax noogu ciyaaro nooma waayo. Waxa waaye in lagaaga ciyaaro waxyaabahaaga waa nimco Ilaahay dadka uu siiyo, intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Qisadii ugu dambeysay ee aan soo gabagabeeye aadaan ugu farxay kommentiyadiina quruxda badan sida aad iigu soo qorteen in qisada ay ahayd qiso dhiidhiin ah oo aad ka hesheen oo aada idiina cajabisay. Soo markaa aadaa ugu mahadsantihiin ra'yadiina quruxda badan. Aniga laftirkayga qisadaas aad ay ii soo jiidatay oo aaday ii cajabisay. Maanta marka waxaan idiin wadaa qiso kale oo laakiin aad u murugo badan runtii. Marka dhinac laga fiiriyana waxay wadataa cibro qaadasho, marka dhinac kale laga fiiriyana waxay wadataa layaabkeeda ama kaageeda. Qisadan waxa ay ka dhacday Kuwait sagaashameeyadii, waxa ayna ku dhacday nin lagu magacaabo Abuu Saalax. Abuu Saalax wuxuu ahaa aabe 60 iyo dhowr jir ah. Wuxuu qabay sideed ama uu haystay ama u joogay sideed caruur ah. Ilaahay ninuu barakeeyey oo xaas leh oo caruur fara badan leh ayuu ahaa. Sidoo kalena noloshiisa markii la fiiriyo dabaqad ahaan waxay ahayd dabaqada hooseyda. Waxaa dhacday waxay noloshiisii caadi ku socotaba, wuxuu nolosha reerkiisa iyo nolol maalmeedkiisa uu ku dabari jiray inuu gaari yacni uu ku shaqaysan jiray oo meelo uu kasoo qaadi jiray alaab meel kala geyn jiray. Midda kalena meeshaas uu yacni ka shaqaysanayo baabuurkiisa alaabo uga qaaqaadayo wax ka dheeriya ayuu raadi jiray oo qaab wuxuu isla baabuurka ugu shaqaysan jiray tagsi ahaan ah. Waa sida adigoo baabuurkaaga subaxii oo kale arday iskuul geeya, ka keeno, jaamacada u shaqeeyo. Markii oo iskuulka ardayda aa geysid ilaa duurkii aa ka doonaysidna waqtigaa haysataa soo maaha? Waqtigaas ku dhex jiro ayuu wuxuu uga faa'iideysan jiray inuu qaab tagsi ahaan u shaqeeyo. Abuu Saalax subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa ku dhacday musiibo Ilaahayaan ka magan galnee uusan filanaynin. Markuu waagu kuu baryo ee aa rabtay albaabka inaa ka degatid, ha iloobin inaa adkaar akhrisatid, ha iloobin inaa afkaaga bartid. Markaad albaabkaaga kasii degaysid ilmahaaga bartid rabbi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim inaad dhahdid oo Ilaahay tala saaratid, aayad kursiga afka ku akhrisatid. Haddii aad muddo ku celcelisid heer waxaad gaaray wallaahi jidka dhexdiisa inaad kusoo xasuusatid. Aniga inaan aayad kursiga iyo adkaarta akhristo waxyaabo badan, shilal badan aan wadankan ku arki jire. Yacni weligii horta boorso la igama dafin oo dadka qaar moobeelkaa laga dafaa, boorsadaa laga dafaa, laakiin waxyaabo kale oo kasii daranaa arki jire. Rag saqajaamiinahoo kale inay ifoodeeyaana arki jire. Hadda maasha Allah, Ilaahay uga mahad celinaa. Adkaar nafsadayda intay baratay aan markaan sii socda hataan qadarullahu bini aadan insaan ahay anoo degso inta baxo aan iloobo dhexdaan ku xasuusanaa. Waa naftii aa waxay u baratay inay adkaarta akhrisato. Habeenkii markaa seexanaayo, salaada markaan shanteeda waqti aan dukado, inaan aayad kursiga akhriyo, nafteyda waa ku tacalluqda alxamdulilah. Adkaarta albaabka markaa ka degana waxa waaye ma ilooba, liano Ilaahay magantiisa ayaad noqonaysaa. Aad baxaysidba, iridda gurigaaga ka degaysidba, aayad kursiga isku xijaab, ilmahaaga yarkaa madaxa uga salaax ku xijaab, Ilaahay tala saaro si aad Ilaahay magangelyadiisa ugu jirtid. Intaas waa iga waano. Aan usoo noqda sheekada Abuu Saalax. Abuu Saalax subax subaxyada kamiduu baxe sida caadada u aheedba, inkastoo subaxaas uu aad u kalahe, waa qof yaa rasaaq yaa fataax dhahayo, sideed caruur ay sugayso, oday weyne, noloshiisuna nolol iska allow sahale ay taho, quuto daruurigiisa ama quutulyoomkiisa raadsadee. Subaxii uu risiqiisuu ku raadsan lahaa ayuu u jarmaaday, waa uu dhaqaajiye isagoo dhex sii maraayo.
Iftiinkuna weli uusan soo bixin oo salaadii subax midha ay tahay adigu agaaraheeda oo dadka dhan ay wada hurdaan, ayaa wadada wuxuu kula kulma nin. Hadde qof socda wadada oo Ilaahay abuurta ma laha ilaa hal nin. Ninkiyaa baabuurkiisa usoo dhawaaday. Abuu Saalax baabuuruu wataa. Baabuurkii markuu usoo dhawaaday, qof wadada maraayo adigoo gaari wadata waxaa kugu soo dhacaysa amaa caawisaa. Abuu Saalax ninkii gaarigii ninkii uu istaagay si uu ula hadlo, muraayadihii gaariga uu hoos u dallace. Kabacdii uu maagay inuu la hadlo. Saa wuxuu ninkii Abuu Saalax ku shubay maado ama biyo, adigu shay maado ah ka suubsan oo asaga dhan riixadiisa ama karkiisa aad u ur badan yahay, aadna u kulul, oo indhaha wejiga shaab uga siiye. Abuu Saalax waa gagabe, waa gagabe, waa gagabe, uur wixii uu ku shubay. Bacda daqiiqateyn ama daqiiqado kadib, Abuu Saalax indhihiyoo dhan uu wax ka arki waayey. Zam waagiyaa ku bari, wuxuu suubiyuu gara waayey, wadada dhexdeeduu taagan yahay, waa alasey. Ninkii intuusa indho beelin jaa wuuba cararaba, day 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 day. Bacdeen markuu arkay inuu indho beelay, Ilaahay aan ka magan galnay, xaaladdu ay murug ku tahay, ayuu markii dambe ay hadday indhihiina huraayaan, aragtidii oo dhanna ay ka suushay, uu gaarigii ka degtay. Aasuu qayliyey, qayliyey, naftu waxaa layidhi oroday kugu aamintaaye. Asagoo indhihiiba aanba waxba ka arkaynin uu dee lugtii fure, carar, baabuurkii ka degtay, albaabkii gaariguu iska fure, banaankii gaariguu istaag, wuu qayliye, wuu qayliye. Nin jidka maraayo aa kusoo leexday. War maxaa kugu dhacay? War waa indho beele. War ninaa maxaa la dhahaa isheeg wax igu shubay, wuxuu igu shuban waxay yihiin maaqaan, waa wax ur badan. Ninkiyaa isla markiiba jaf la dhahay, isbitaal u geeye Abuu Saalax. Isbitaalkii haddii la geeye waa la yaabe. Walaalihiis iyo dadkii iyo haddii loo wacay, isbitaalkii la isugu yimid. Waryaa ay waxaan waxa kugu shubay maba yaqaanaba. Kabacdi murug aa u bilaabate, indhihii wax ka arki waaye. Annaguna Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay nimcooyinkiisa haddii aan yacni in yar isxasuusino, wallaahi ilintu yacni min kayri iraadiyay kaa imaanee. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey waxaa dareemaya marka ay kaa suusho. Abuu Saalax xaala nafsiyo inta galay oo murugtii adduunkoo dhan asaga inay keligiis kusoo aruurto uu noqday, oo naxdin darteed, naxdinta uu iska naxay, uu wuxuu galay koomo. Koomuu midhaa wuxuu ku jiray nusbil, isbuucyo uu koomo ku jiray. Walaalihiisaa lasii wareysanay: war ninkaa ma cadaawaduu leeyahay? Ma dad cadawaasaan ku suubiye? Akhiiran waxaa la yidhi ninka wax sheegi karo waa Abuu Saalax, ee Ilaahay markuu koomada ka soo bixiyo uu soo baraarugo, markaasaa noo balana. Hala sugo, hala sugo, hala sugo, alla dilaa dhintee. Akhiiran waa soo baraarugo. Hayayaa kugu shubaa la dhahay waxaan oo indhaha kaaga shubay? Ma qof waxaa jira cadaawad kaala dhexayso, qof yacni aada waxun isu qabateen? May, wuxuu yidhi, nin subaxiina risiqiisa raadsado, habeenkiina gurigiisa hoydaan ahaa. Qof haba yaraatee aan ku tilmaami karo inay cadaawad igala dhexeydo ma jirto. Heeyaa waaye qofka saan kuu geli karo ma aqaan. Ilmaha qof may cadaawad kala dhexeydaayo, qof may maageenoo, qof may wax u dhibeenoo? Wuxuu yidhi ilmahaygu waaba ilmo yaryar. Haa, akhiiran waxaa la yidhi Abuu Saalax alasey markuu jarmaaday yaa ogaa karo? Ilaan aqliga waa inaan laga shaqaysiiye. Yaa ogaa karo xaaskiisa iyo caruurtiisa? Gurigiisiyaa la imaaday, xaaskiisa sheekadii dowladdaa soo gashay, ciidanaa soo gale. Waxaa la dhahay dee waa la baaraa kiiskan, waa in meel lagu soo ogaadaa. Kabacdi ninkii keenay oo barta isbitaalka ku simay xataa lama cafin, waa la baare ninkii, waa la tuhun, waa lagu waaye. Aqiiran xaaskiisiyaa loo imaaday. Naa adiga qofaanan ahayn war uma haysee, adimaa kiiskan ka dambeysid ama faldambiyeedkan ninkaaga loo geyste maadigaa ka dambeysidaa la dhahay. Mawaalintiinay tiri, anigay tiri, odagayga ama xaajigayga see u dilaa, see u waxyeeleynaa, maxaa idinka qaldanay tiri.
Aadaa u qaldantihiinay tiri. Subaxii markuu waaga ii baryay uu baxe, ilmahaygaa cunto kala siisanayo, madaraso u dirsanayo, war iyo wacaadba aniga ninkayga waxa ku dhacay uma haayo. Ma saas ahaa? Midda kale tiri, ninkaan intaasoo caruuraa u haayaa, 8 caruuraa u haayaa, see iiga suurta gashaa ani ninkayga inaa indhaha beeliyo? Ordayga tagay tiri. Waxaa la yidhi macquul maaho, xaaskiisu dee waxba kuma aysan suubin. Adigu kabacdi Abuu Saalax waxaa la yidhi annagu kiiskaaga waxaan ku tilmaamay waa garaweyne, qof aan yacni isdhihi karna wuu ka dambeeye oo aan kuusoo qabana, kuusoo qabano oo kuusoo xirnana uma jeedno. Xaaskaaga haddaa ka shakina waa ku weyne, ninkii ku keenay haddaa ka shakina waa ku weyne. Hadda Ilaahay ha ku garab galo, waxaan Ilaaha kuu qadaraye. Ordaa la dhaha gurigiina u wata ninkan. Abuu Saalax baa la soo bixiyey asagoo noloshii oo dhan inta nacay, murugta ka muuqata aadan malay karin. Hadda nin lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahay oo subaxii risiqiisa raadsado oo alxamdulilah inta yidhaahdo waagu markuu u baryayaa fatax yaa rasaaq dhaho uu ahaaye. Ilaahu indhahana beelin rabbiyo, ilaahu intii beelsana indhasii zam indhihii hal mar ka dhaheen, murug miyaa u yar. Bacdeen gurigiyaa la keenay. Walaalihiisaa waxay dhaheen annagaa waxaan kugu caawi karno, adii ilmahaagaba kugu caawinaynee, gurigaaga joog. Gurigiyaa qeyb oo gooniyahoo qol gooniya aa laga dejiye. Waxaa la dhahay qadarka Ilaahayna dee midkii aqbala Allah kaa dhigo. Waayahayuu dhahay, gurigiisuu isaga soo noqday. Kabacdi gabadha shaqaalahooda, gabar shaqaala u joogto, wuxuu u baahdo u dirsadaa, ilmihiisu iyo xaaskiisuu isaga dhex jiraa. Ilaahay qadarkiis, Abuu Saalax gurigii markuu muddo joogo uu wuxuu dareemay Ilaahay subxaana watacaala meel hadduu kaa nusqaamiyo meel kaluu awood kaa siiyaa. Abuu Saalax wuxuu dareemay gurigiisa in cod siyaado ah iyo udug ama caraf ama barafuun ama wax yacni catar iyo wax ziyaado ah inay gurigiisa kusoo biireen, inuu qof ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gabadha shaqaalada aanan ahayn inuu guriga ku nool yahay. Kabacdi walaalihiisuu sheekadii la sheergareeyey. Waa waalantahay dhaheen, xaala nafsiya maa kugu dhacday? Yaa xaaskaaga iyo caruurtaada iyo gabadha kuu shaqayso qofaan ahayn maa inta imaanayo? Mayuu yiri, ani waxaan dareemaa udug gooni ilaan qof walba uduguu leeyahay. Xataa qofka hadduusan shiirin, dadku isku mid maaha, dadka qaarna way shiiraan, dadka qaarna ma shiiraan. Xataa qofka hadduusan shiirin, udug Ilaahay ugu talagalay ilmaha yaryarkaa xataa way leeyihiin. Aniga ilmahayga markay yaryihiin udugooda wax yar kadib funaanada aa ka siibo, waxaan jeclaa wallahi inaa carfisto, aan iraa maasha Allah. Canugayga markuu iga tago wax iga aado waxbarasho, dharkiisa inaa carfisadaan jeclaa, lianna waxaan dareemaa udugiisii. Saasaa marka uduga laga wadaa. Bacdeen wuxuu yiri qofaa gurigayga imaado, qof siyaado ka ah ilmahayga iyo xaaskayga iyo gabadha noo shaqaydo aa guriga imaada. Walaalihiis waa rumayso waayeen, macquul maahay dheheen, waxaan wiswiskaan aa isgelinaysid iska dhaaf. Mayuu yiri. Maalin badanoo u kuurgale, u kuurgale, u kuurgale, u kuurgale. Kabacdi warkiisii markii la akhriso waaye oo wuxuu yidhi alla inahanaa shaqo aqaan. Gabadhii shaqaaladuu maalin maalmaha kamid u wacay, wuxuu yidhi gabadheydiyey soo dhawow. Lacag wuxuu siiyey fooqal aqliya uu tusay. Wuxuu yidhi lacagtan adaa iska leh, yaah intaas inka badanna waa ku siinaa haddii danaha aan leeyahay ii oofidid, lacagtan adaa iskale. Gabadhii waa kala badbadatay, lacag fooqal aqliguu tusay. Waxay tiri maxaa waay waxaa iga dalbanaysa? Wuxuu yidhi gurigan qof siyaado ah aad joogo ee ii sheeg qofka siyaadadaa joogo. Maya yaa camoo, intuu ka imaanaa qofka siyaadada, ma waalatee? Ani waxaas war uma haayi. Idhegeysuu yiri, lacagtaa ma rabtaa inaa hantidid? Haa, ii sheeg qofka. Gabadhii wuxuu ka dareemay inay cabsayso wax ay og tahay. Kabacdii wuxuu yidhi boolisaan keenaa, haddaad ii sheegi weydid oo inaad og tahay ay kugu soo baxdana yaa weelag. Gabadhii waxay tiri Abuu Saalex soo dhawow, ma rabtaa inaan kuu sheego wax walbo say u jiraan? Haayuu dhehe. Waxay tiri tigidkii waddankayga aan ku aadi lahaa, gabadhu gabadh ajnabiyada aheedoo Kuweyt uma dhalan. Waxay tiri tigidkii waddankayga aan ku aadi lahaa, ani inta qadaamo ama shaqaan u joogaa, qof shaqaalahan ahay, tigidkii waddankayga aan ku aadi lahaa ii soo jar, eeraboorka igey.
Ballan waxaan kuu qaaday mar allaale iyo markii aan eeraboorka inaan ka duulaayo hubsado inaan warkaa ka shifo, anaana wax walba kuu sheegi doono. Ma saas ahaa? Waayahe. Gabadhiiu tigidkii u soo jaray, walaalihiisuu ka adeejiyey tigidkii iyo adduunkii aa loo soo jaray. Walaalihiisuu qisadii la wadaagay. Wuxuu dhahay, gabadhan wixii aan mar walba sheegi jiray, qofkii guriga ku siyaadada ahaa ee codkiisii shanqartiisa aan maqli jire ee midhaa gabadhan ii sheegi. Okay, dheheen, tigidkiyaa loo jaray, gabadhii airboortkaa la geeyey. Airboortkii saas markii loo geeyey ee waxay tiri, yaa Abuu Saalax, soo dhawow gurigaaga, waxaa imaada nin, ma fahanti, ninaa ku nool, maamadaa shukaansato, ayaduu u imaadaa. Mayaa maamada sideedda ilmood dhashay? Haa, xaaskaagu u imaadaa. Wixii dee ka tafaasiil intaas ka badanna waxa waaye ayadaad ugu hagaagay. Ilmahaagu baqdin ay ka baqaayaan ayay u qariyaan, anna baqdinaan baqaayo aan intaa u qarinaaye, haddana wadanka dhanba waa ka haajiraa si aysan naagtaa ii helin. Kabacdi waa mahadsantuhuu yiri, lacagtiiu siiyey, airbortkii ka dhoofiye. Kadib gabadhii markii lagu hubsado airboortkii, uu aabbihii iyo walaalihii soo noqdeen, waa Abuu Saalax iyo walaalihiis, oo wuxuu yidhi, haye walaalkeeyo, aawarkii aan kuu sheegay oo aad ilahayd walaalo wiswaasaa kugu dhacay, walaalo waxaas macquul maaha, walaalo aa ilahayd aawo. Kabacdii labadii ninee walaalaha ahayd, Abuu Saalixi indhaha beelay iyo walaalkiis, waxay ku heshiiyeen in walaalku uu ku dhuunto qol guryaha ka mid ah oo qeyb kale ku taalo, aabbuhuna qolkiisa iska joogo. Mar alaale markii waxa uu dareemo telefoon qararaf inuu usoo siiyo ayaa lagu heshiiyey. Waayahe, ama telefoon yaan dhihina, sagaashameeyadii waa qisaduye, telefoon mobile midhaamaba jirine, inuu u tago. Bacdeen Abuu Saalax wuxuu dareeme codkii guriga inuu soo gale, udugii guriga inuu soo galay. Kabacdiuu tartiib inta u gaatame horta xaaskiisu u wace. Xaaskiisu caadi, haa yaa xaaji, maxaan kuu keenaa xabiibi, maxaa rabtaa? Xaaskiisuna siduu u indhabeelay 99.9% wuxuu yidhi way isbedesh, way inacday, daniyo heelo igama laha, ilmihii iima adeejido, isbedel weyn aa ku dhace. Aniga wuxuu dhahay xaaladaydii waa ay sii xumaatay. Adigu bacdeen walaalkiisu u wacay, wuxuu yidhi kaalehe. Kabacdi walaalkiyaa gaatamee, saawaaba ninaaba gurigii ugu dhex jiraba, islaantiyaaba uu u baraxan yaho, sheekadii adduunka aaba ka dhexeydaba. Qaabee ninkii nin labalafooda uu ahaa ninka Abuu Saalax la dhashtee, garaac ninkii, babdhe babdhe babdhe, hala jeebeye, booliska loo wacee, saa inta la isugu xiro, waxaan ku dhaha hal mar hala geeyo xabsiga. Sheegaa la yidhi, waryaah kaasow, waxaan kaa rabno ma waxaad u malayda guriga xaa usoo gasho iyo xaanin xaaskiisa ugu qiyaamaydood guriga ugu jirtay iyo laa aala dhaa, waxaas kaama rabno. Ninka ka dambeeya walaalkeen inuu indho beelo, waryaasoo adiga ma tihid, qiro. Naagtina waa la xiray, naayaa sheeg ninkan ma yahay. Labadoodii markay sheegi waayeen, ciqaab shadiida shadiida shadiidahoo daran aa lagu dhigay. Bacdeen waxay bilaabeen inay dhahaan, gabadhan odaygaana iga guursade, ayadoo yaraan jeclaa, ani ayada xiriiraan lahayn. Bacdeen guriga si aan u imaado u wada sheekaysano, yaa dee wax kasta waxa kale allaa naga oge, aan u sheekaysano. Waxaa dhacday in aan guriga markuu ninkan ka maqan imaa jiray, aniga gabadhaan sheekaysan jirnay, mar walbana aan yacni ku taami jirnay odaygan waayeelkaa beriyu iska dhimanaa, beriyaa isguursaysiin haaye. Midda kalena aqiiran waxaanba go-aansanaba inaan indhaha ku beelino. Labadeennaa isku waafaqne, aniga waaye Abuu Saalax ninka subixii alasaydii in aan waddada u istaagay, isaga dhigay qof caawimaad u baahan, kabacdina aan indhaha uga shubo balaayo, maado qofka indhaha tiraydo aan uga shubay. Naagtan ma kugula jirtay? Haayuu dheh, igula jirtay. Ayadaa ii sheegta Abuu Saalax inuu alisay baxo, ayadaa qudada iyo wax walba aan isla hagne, hadda labadeennaba waa ka dambeynay. 15 sano oo xarig ah aa labadoodiiba lagu xukumay. Kabacdina midhaawo diltooga shaaha usoo baxaaya, laakiin marka hore 15 sano oo xarigaa lagu xukumay. Ilmihii aa la yidhi, maxaa marka u sheegi weyseen hooyo wixii Dhihi jirtay qofkii sheego kow kow aan uga siihaa. Naagtii ninka sidaa lagu xire. Waxaa kuu soo hara Abuu Saalax. Abuu Saalax naag kale uu guursaday, ilmo kalou dhadhale, ilmihiisiyuu ku dhex jira ilaa aqiiran qadarkii Ilaahayaa u yimid oo waa uu geeriyooday. Qisadan waxaan marka uga gon leeyahay oo usoo qaataa waxay tahay, yaa subxaan Allah, qofaa qof walaalkiisa dulmi heerkaasi inta la gaaro oo wuxuu rabaa dunida intuu ku damaashaado, suu rabo u noolaado, farxad ku noolaado, reynreyn ku noolaado, noloshiisa oo isugu socoto. Midda kale, gabdho way jiraan odayaal lagu daro oo niman kale iskala hadhadlo. Marka horeba ninkan cid khaasaab ula noolow ku dhehayda ma lehee, maad yacni dhahdid ma rabo ninkan, intan uma socdo, intan uma socdo, ma laga yaabo inaan guursado. Ilaahay qofaan ku qanacsanaa kuwii la noolaada hanaga dhigo. Ilaahay waxyaabaha noocaasna Allaan ka magangelaynaa. Ilaahayna ku shukriya. Labadaas indhood waa nimco aanan la soo koobi karin. Ilaahay nimcooyinkuuna siiya haddaan dhahno waa ka hadlaynaa ama waa aan tilmaamaynaa ama waa aan yacni xisaabinaynaa, wallaahi inaan Ilaahay nimcooyinkiisa la soo koobi karin. Rabbiyaan uga mahad celinaynaa nicmo walbo uuna siiyey, caafimaadka lixda lixaad inuu noo dhammaystire, inuu dee naga dhigay dad karaamaysan. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadamu dhehe, falilaahi alxamdu. Halkaasaan jeclaa marka qisadii Abuu Saalax inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaadaha qaybta commentiga igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.